Waxaa tiri la ima kufsan, la ima taaban, markaan suuliga tagana bahalkayga gacantaan ku watay. Yaa waraa marta baa iso gelin aa iga baxayaan. Markaan suuliga tagana bahalkayga gacantaan ku watay, sidii saladii baan gacmaha ku sitay bahalkayga. Okay, haf iyo balow baa tiri, ninkaygii baad shab soo tiri, ninkeeda baa sidana, ninkeeda maaragtay, ninkeeda kan. Ani ninkayga waa nin waxaan ku iri Ilaahay u nimceeyey. Waa nin markay naaguhu isku xoqaan aan isku xoqin, markii saa naaguhu iskugu xoqaan oo cuncunku uu jiro, waa nin yidhaahda: "War u kaadiya oo naa waa maxay cuncunkaan? Naa bal igala siko, naa futooyinku idin dhicin dhig." Marka ninkaygana aad hadba ku xoqanaysaan oo hadba aan ku iri birifta lasoo gaarsiinayo, waxaan ku iri xoqasho ma rabo. Tii Daahiraan galaa. Marka ani waxaa rabaa dadka, marka qof kasta oo maalin igu dhiig noqdaa rabaa, qof kasta oo walaal ii noqdaa rabaa, qof kasta oo friends ii noqdaa rabaa, qof kasta oo ehel ii noqdaa rabaa. Warkay ma fahmaysin? Warkay ma fahmaysin? Aniga markaa waxaan sameeyey, aniga Daahir Calasow gabadhan Xamar uu ka keenay, intuu keenay aniga ugu soo taakeeyey. Waa kii yiraahday waxaan haynaa waxaa kufsiga ka shaqaysay Sagal, meel baa loo geliyay, bababa balaa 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 balaa, laakiin waa u socon weyday. Waxaa la yiri qofka Ilaahay kaashta, qofka Ilaahay kaashta. Orange cat aa soo qortay, ma ogtahay orange cat micnaheeda? Ma taqaanaa? Waa bisada ugu dagaalka badan, waa bisada ugu xuniyaha weyn bisadaha, waa bisada aan la agteeda hilibka laga qaadan karin, waa bisada aan silaca iyo xaarka lala agmari karin. Taasaan kaa leeyahay. Bahasha aad soo qoraysid magaceeda waa bahasha ugu libaaxsan. Yes, orange cat idhaha, sababtoo ah waxaan ku idhi cadkayga lama cuno, candhooyinka soo go-ayna lalama hoos imaadaani. Runtana weligay waa ku dhiman doonaa noloshayda inta aan noolahay, for my life runtaan taagnaan doonaa. Marka ani marka midaa idinka rabaa, dad baa waxay dhaheen ninkaa uu isoo wacay. Si deg dega waxa ugu aadin doonaa nambaradiisa, meesha ugu aadin doonaa iyo meeshuu igala soo hadlay dhaqsaan ka qaadi doonaa, sababtoo ah TikToka ma ogolo. Hadda waxaan gelayaa barnaamijka Daahir Calasow iyo qaabka uu rabo aniga inuu ii dilo iyo qaabkuu ii dili la'ya. Ina alla dile, alla dile unbaa joogay. Ilaahay qofkuu dilo unbaa dhintaa ka wadaa. Aawo, aawo Master Candho. Taasaan ka iri, waa ka gudba cunugtaa yarta ah ee imtixaanka ah ee dhibka miiran ee balaayada dadka kusoo karisay, meeshaasa uga gudba. Please, waxaa idinka codsanaya inaad follow isoo dhahdaan, waa codsi. Okay. Waxaa dhacday maalmihii ugu horeysay ee aniga aa sameeyey inaan dhaho Anfac waxa ay wadata waa fake, waxaana u dhiibay Daahir Calasow. Waxaa dhacday in uu ii adeegsado, uu dad soo kiciyo, waa fahmaysaan, inuu naago soo abaabulo tuugo ah, naago waxaan ku iri mooryaan ah oo waxaan ku iri miir aan lahayn oo shan shanta doolar ku shaqeeya, $5, $2 naaga ku shaqeeya. Aniga marka Ilaahay baa quwad isiiyey, Ilaahay baa awood isiiyey. Waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah, habeen habeenada ka mid ah waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah waxaa dhacday in aniga banaanka la ii fariisto, gurigayga hortiisa aa la fariistay. Maxaa la wataa? Gawaariyaa la wataa, gaari aa la wataa. Soomaaliya warkaas dhegeysta. Ilma adeerayaalow, shaashada ii garaaca. Ilma adeerayaalow, shaashada garaaca. Ninkaas awoodda uu rabo aniga inuu igu muquuriyo mana igu muquurin kara. Tayadaa kaa weyn, awoodda alla aniga isiiya anoo dumara kaa weyn. Saa inta kuu qabto baa waxaan ku iri futada saliidda kaaga jirta saas kaaga lisaya aniga. Wallaahi Saasa kuu lisaa, dhiidh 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 dhiidh, saa madaxa lagaaga shubaaya. Waxaa dhacday laba gaariyaa la ii kala galay. Labada gaari waxaa ii kala galay, warka dhagaysta, rag iyo dumara ii galay. Gurigeena wuxuu leeyahay washmaano. Gurigeena wuxuu leeyahay washmaano. Washmaanadii baa ii sheegi doonaa. Fahmaysaa? Qaabka markii ay kaamirada qabatay kadib waxa ay sameynayeen, meesha ay fadhiyeen, wixii markaa ogaaday kadib, washmaankii baa hawshoo dhan ila wadaagi doona. Waxaan rabaa inaad aragtaan, inaad muuqaalka aragtaan. Muuqaalkaas qofka baagga wata ani waayo. Lixda naag saddex waa iga horeysaa, saddexna waa iga dambeysaa. Idinkugu soo celiyo, waa idinkugu soo celinaya. Mucjisada aan arkaa idiin sheegaya. See u hadli kartaa? See beentayda uga hor imaan kartaa? See Soomaali aa dhece wax u sheegi kartaa? Muuqaalo badan oo argagax lahaa idin tusaaya. Aniga marka dagaalkan iguma bilaabanin hadda, iguma bilaaban dagaalka Daahir Calasow hadda iguma bilaaban. 2024 buu igu bilowday. Intii taqaanay ani ila socotay baa garan kartaa. Dagaalkii gabadhii ani ila shaqayn jirta ka bilowday ee beenta ahaa, ee asagana kufsiga beenta ahaa la dhahay rag baana kufsanaya noo xaraysay, meeshaasa aniga la iga soo bilaabay. Warka waxaan rabaa step by step inaa u fahantaan. Marka aniga qorshahan la ii dhigaayo oo fiidiyowyadan la ii dhigaayo waa dagaalkaas. Kanna qaabka iigu dhigeen iyo waxay sameeyeenna waa arkaysiin. Warkayga ma fahmosiin? Meeshuu ninkaa igala qaadaan rabaa inaa idin tuso. Wixii dhiig lahaan rabaa inaa caawa aan dhiigka ku kiciyo. Sabab dheh, ani muxuu igu haystaa? Ani ninkaa muxuu igu haystaa? Dagaalka 2024 buu ila galay. 2024 aniga dad la iisoo adeejiyey iyo naagihii group la iisoo adeejiyey. Okay, ilaa abtinow igu wadaa, ilaa abtinow uu wuxuu rabaa qaab aniga uu iigu adeegsada niman caadaqaatayaal ah, naago dhilooyin ah. Warkay fahmaysin? Muuqaaladii idinkugu soo celinaya, walaana layska hareynin. Maxkamadda ummadda Soomaalida, baq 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 baq. Maxkamad ma aha waxaas. Waxaas maxkamad ma aha, waa munaafaqnimo, adeer. Arag dhaqso daawadaya. Waxaas qofka boorsada wata waa aniga. Labadaa naag way iga dambeeyaan, laba afar kalena way iga horeeyaan. Waa lix naag, lix kalena baabuuraa laii geliyey. Waa sagaleeyaa waxaa intaasoo dada loo soo abuuranayo. Goormuu igu bilowday? 2020, 2024. Warkay maqloosin? Ilaa iyo 2025 ninkaas qaabka ii daba joogaa idin tusaaya. Day ilaa 2025 qaabku ninkaa ii daba joogaa idin tusaaya. Meeshan baqbaq lama rabo. Arrinta Anfac waa kaando, taas iga dhaaf. Ilaahay baaba dunida ku fashilay Anfac, laakiin ninkanaan rabaa. Ninkan aniga wuxuu ii daba taaganya oo aniga ma aragtay uu i daba joogo baan rabaa. Caawa step by step waa idin tusaya wax allaale wuxuu ninka igu sameeyey iyo wax allaale wuxuu maleegaya. Halhalaa idiin tusaya, halhal. Qofka bini-aadanka ma aragta, life baa loola dagaalamaa, life baa loo aadaa, laakiin lama guryahooda iyo reerahooda iyo Lagama daba shimbiro waaqleeyo. Kaamirada isbebedelayse.